Dadka haldoorka ah ee taariikhda leh ee fanka ah, fanaaniinta malaha dadkaad u taqaanaan. Hada Ismaaciil Arkoo kale markaad fanaan u taqaanood ilowdo haldoorka lamida Awaan Maxamed Ustaad Salaad Maxamed Shardi waa foolxumo. Anoo kale fanaan miihi ee meesha anoo kale ninka caawa lagu maamuusan yahay fanaan.
Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, waxaa jiray munaasabad lagu soo dhaweynayay fanaanka caanka ah islamarkaana ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed kuwoodii ugu da'da weyna uguna saameynta badnaa, Salaad Derbi, oo dhowaantan soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Salaad Derbi imaanshihiisa waxaa aad u soo dhaweeyey fanaaniin badan, wasaaradda warfaafinta, xarumaha kala duwan ee warbaahinta, waxaana loo sameeyey maamuus ama habeen gaar ah oo la yiraahdo habeenkii Salaad Derbi. Salaad Derbi, I think inaad wada taqaana intiina badan, waa fanaan Soomaaliyeed oo heesihii barisamaadka qaadi jiray, suugaanta Soomaaliyeedna door muuqda ku leh. Sidoo kaleetana waxa uu ka mid ahaa goboladii qaranka ee markaasi Waaberi. Fanaan kasta oo markaasi soo jiray oo fanaaniintii hore ka mid ah waxa uu door muuqda ku lahaa kana tirsanaa fanaaniinta qaranka ee Soomaaliyeed ee hobolada Waaberi. Telefishinka Astaan ayaa casuumaad ama barnaamij qabanqaabiyo soo dhaweyn ah, waxaana goobjoog ka ahaa fanaaniintii dhexe, kuwii hore iyo kuwa markaasi cusub iyo dadka markaasi caanka ah aaladda TikToka. Marka waxaa jira xifaaltan badan oo ka dhexeeyey dhalinyarada markaasi caanka ah iyo halka fanaani lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe. Marka waxaa la sheegayay in aan inta badan lagu baraarugsaneyn in Dayax uu imaanayo munaasabadaasi, keliya loo sheegay in ay fanaaniintan Ismaaciil Aarka iyo fanaaniin kale ay imaanayaan, dadka caankana sidaas intooda badan ay ku wada yimaadeen. Laakiin kadis ayaa looga dhigay Dayax imaanshihii ee munaasabada, isaguna halkaasi khudbad ka jeediyey. Wararka markaasi halkaas aynu ka helin waxay tilmaamayeen in dhalinyaradii caanka ahayd ee Dayax ishayay in markii Dayax uu soo galayba ay meesha ka huleeleen oo ay hoolkii isaga baxeen. Laakiin fanaanka Ismaaciil Aarka ma uusan qaadanin go'aanka ay qaateen dhalinyarada isaga saaxiibadiis ahaa. Waxa uu keliya aaminsanaa inuu yahay fanaan munaasabada lagu casuumay, qofkan sidaasoo kale isagana uu yahay fanaan lagu casuumay. Qof qof awood dheer ma jiro, qof qof ama ka karaamo badanna marnaba ma jiro. Stageka waa lagu casuumay Dayax, stagekana Ismaaciil Aarka waa lagu casuumay. Nin walbana wax halkaasi ka jeediyey khudbad markaasi uu ku lahaa oo doorka markaasi munaasabada la xiriirta iyo soo dhaweynta fanaanka Salaad Derbi iyo fanaaniinta kale. Marka dadku siyaabooyin kala duwan ay u hadalhayeen. Dad ayaa waxay dhahay Ismaaciil Aarka wuu ka cararay hoolka Dayax markii uu arkay. Sidaasi maaha, haddii fankii mar lagu wada jiro waa la isqaban karaa, carabiilka isugu dhow, laakiin markii madashaasoo kale ama munaasabadaasoo kale la joogo marnaba sax ma aha in stageka aad qof uga degto ama qofkaas aad tusto xumaato ama colaad markaasi kala dhexeyso, sababta dadka markaasi waaweyn aad ku dayanaysaan dhinaca fanka iyo sugaanta waxay isleeyihiin maxay tahay magaaladii Muqdisho oo waxaad ogey dadka isjecel yihiin, maxay tahay dadkii isnecbaa. Marka dhammaantoodba waxay muujinayeen farxad iyo soo dhaweyn loo sameynaya fanaanka. Marnaba ma jirin in halkaasi cuqdadii laysku hayay halkaasi lagu soo bandhigo. I think dhammaantiin inaad wada aragteen muuqaalada markaasi baraha bulshada haystay. Waxaan isla fiirin doonaa marka sida loo hadalhayay saacadii u dambeeyay arrintaas. Bal daawad, maxay kula tahay fikirka? Qaybta faalada nagu reeb, muuqaalkan like saar si uu dad badan u gardaad. Nagu cusubta waxaan ku leenahay soo dhawo channelka, subscribe saar gambeelka fursad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalka. Soo dhawaada waa daawada muuqaalkan.
Badan iiga qaalisan stagekan, stage iiga qiimo badan, iiga qaalisan, iiga karaamaysan oo intaan makarafoon sida aan soo istaagi lahay ma jiro. Dadkii naga horreeyey, anigu adeer Salaadow adaan ku warramayaa, daaqadan ka soo galay bahalkii la yihahdo fanka shalay. Inaan ku soo hor istaago taariikh wanaagsanay ii samaynaysa, inaan ku daawado adigoo heesayana taariikh wanaagsanay ii samaynaysa, inaan sidaan documentarygaagu u daawano, innagu documentarygii inaan hore usoo daawanay noola mid ahaydo Ustaad Salaad Maxamed Shardi taariikhdiisa intii fan Soomaaliyeed maalmo ku jirtay qofaan garanayn ma wada kala gaari karo. Kuwa dad raggii iga horreeyey oo Abwaan Cabdidhuux iyo Abwaan Xisdhuux ku jirana waxay yidheen lama soo koobi karo. Marka anigu maba gaari kara laakiin documentariga intaan ka daawaday in la eg ama u soo dhoweyn karta oo aan historigiisa ka hayay way jirtaa. Waan iska heesayaa, raggii iga horreeyana historigooda in yarna ka mahayo, hadhow haddaan lasoo shirtago malaha waa igu cad. Sharaf iyo karaamo gaarahay ii tahay adeer. Waxaan ku leeyahay cimriga Allah kuu dheereeyo, caafimaadna Allah kuugu daro, cibaado suubanna Allah kuugu daro. Beritoole haddii Ilaahayna gaarsiiyo waktiga uu soo gaaray adeer Adeer Salaad haddiina la weydiiyo beritoole waxaan ka sheekeeyaan u baahanahay, laakiin haddaan maslaxad kala waayo berri intaan meel soo fadhiisto waxaan dhihi karaa habeen habeenada ka mid ah waxaan joogay barnaamij ay qabanqaabiyeen Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed iyo Astaan TV oo lagu soo bandhigayay qayb ka mid ah taariikhda Abwaan Salaad Maxamed Shardi fanaankeena. Ismaaciil ahaan marka waxay ii noqeen taariikh jiilka asaageeya iyo jiilka iga dambeeya haddii malagu idaayo intaba aan uga sheekey karo. Waan ka mahad celinayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijyada caynkaana in lasoo abaabulo, la dhaqangeliyo. Maama Hibo Nuura sidaanoo kale halkan loogu maamuusay. Dadka haldoorka ah ee taariikhda leh ee fanka ah, fanaaniinta malaha dadkaad u taqaanaan. Hade Ismaaciil Arkoo kale markaad fanaan u taqaanood ilowdo haldoorka lamida Awaan Maxamed Ustaad Salaad Maxamed Shardi waa foolxumo. Anoo kale fanaan miihi ee meeshaanoo kale ninka caawa lagu maamuusaya fanaan. May fahamteen? Waxaan rabaa inaan intiinan hortiina ka sheego inta yar een makarafoonka sisiday ababintayda ninkii iska lahaa ee aniga isoo ababiyey waa Ustaad Siidi Cali Winkii halkaan u taagan. Wiilkiisii aan ahay, waa abbahay labaad, waa ababiyihii fankayga. Dhalinyarada Soomaaliyeed ninka ragga ah markii xoogaa la jafjafo la yidhaho suuqa gal inuu maalmo iska mashquulo iska maqnaado macquul. Haddaan maalmo duurka galay dee adaa iiro oro shaqo tagay, raalli ahaa baan leeyahay ustaadka, laakiin waan qirayaa abaalkaagina waan ogsoonahay. Allah idin ixtiraamo, aad baadna u mahadsantihiin, guuleysta. Intaasaan kusoo koobinaa.
Istaagay bulsho horteed been kama sheegin iyo runtana kama gambado. Muuqaaladii meeshana waa daawan kartaa, dadkii meesha fadhiyana dad badanood garanaysaa ku jiro. Ismaaciil intuu qudbaynayey meeshuu taagnaa, weliba erey Ismaaciil ka dhawaajiyaan halkan ka dhawaajina. Wuxuu yidhi waxaa jiro yidhi dad fan sheeganayo maalmaha la celcelila ayaa jiro yidhi. Yaqaanaa uu yidhi ninkii caawa sida derbiyoo kale sawirkiisa derbiga inta lagu soo dejiyo saanoo kale loo maamuuso. Salaamu calaykum uu yidhi.
Dee qadka ka go'ay, qadka, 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 qadka.
Qof isnaaba laga soo. Marka waxaan kugu waa ku celinaa Ismaaciil Aarka markuu hadlayay wuxuu yidhi khudbad labadii kelmo ugu dambeysay wuxuu yidhi fanaan baryahan waxaa jiro yidhi fanaaniin, dad fanaaniin sheeganaya oo la celcelinaya oo meelaha ka buuqbuuqaya. Ma rabo uu yidhi marka inaan dheeraado. Wuxuu yidhi fanaan waxaan u aqaanaa uu yidhi ninkii caawa halkaanoo kale sida Salaa Derbiyo kale derbigiisa derbigaas sawirkiisa lagu soo dejiyo saanoo kale loo maamuuso, calanka jamhuuriyaddana dhalada laga madaxa laga saaro. Qodob wow way fadhidaa muxuuba markaas way dhegeysanaysaa, kursiga safka labaaday fadhisaa.
Sax.
Markii Ismaaciil hadlay, the king of city, asxaabtiisii iyo raggii meesha fadhiyey iyo intii aaminsaneed u qirsaneed inuu boqorka caasimadda yahay, inaan khudbadii wanaagsaneedan dhegeysano khudbad ka dambayda oo qaab dara dhegeysana maana rabin, waa iskaga tagnaba.
Haye.
Waxaa soo haray banaankaan u baxnay, asaga markii loo yeero meesha soo istaagay Mustafa Kaantaan soo gelinay. Wuxuu u tegey ninka la yiraahdo ii sheeg Salaad Derbi, sawiray wada galeen. Ay muxubo taleefonay isku mashquulisay, kursiga isku aadisay, markhaatiyaalay lahayd. Waxaa kuu soo haray waxaa wallaahi markuu soo gelayay codsiga waa naloo soo gudbay, waxaa layidhi ma soo gelin karnaa muxubo? Iska soo daayaan ku niri gabdhaha meesha fadhiya waxba ma dhaantee.